Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, kaasi oo ay ka dhageysteen arrimo ku saabsan shaqada dekedaha ee uu hayo. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, isagoo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, waxaana ka mid ah hadaladii maareeyaha.
Maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xogagaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha Allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Insha Allahu waa rajeynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan. Waxaa ku xigta oo laga shaqeyn doonaa dekedda Saylac haddii Alla yidhaah, oo iyaduna qorshaha ku jirta. Marka uu dhammaado Maydh wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allahu ta Saylac. Dabeedna sidaasaa kolba la isku xigsiin doonaa si mid walba loogu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan, wixii doonye ka imanaya dekedda Berbera ay agabka ugu soo qaadi karaan. Wallahi de kolley waa qorshayaasha ka mid bay ahayd. Waad og tahay waxaa la keenay magaalada Berbera solar farm, taasoo 7 megawatt ah. Waxaanay lahayn bayteriyadii, laakiin insha Allahu marka bayteriyada loo sameeyo dhammaanba way ka fargareyn doontaa gobolka Saaxil, not Berbera oo keliya. Marka qaybuhu way kala horeeyeen, weli qabyadii dekedaa lagu jiraa qaybtii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay isdaba socdaan haddii Alla yidhaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.